Waxyaalaha bilaaba waxaa ka mid ah Somaliland la baabi'in maayo, laakiin walaalayaal aynu bedelo kuwan, markaa dabeetana way hagaagi doontaa. 32 sannadood ayaa lagu wado, laysku dayeyey oo 32 sannadood laga fujin lahaa ilaa mid kastoo soo maray ay dhinaca haysteen. Maanta ay haleeleen xabad waxaan ahay waynu ognayn aan lagaga fujinaynin. Tii baa bilaabmaysa, laakiin waa mid cadaalada, waa mid waaya aragnimo wadata, waa mid wadata arrimo fara badan oo ka dhacay dadkan oo maanta mooraalkoodu 150% uu yahay. Dadka mooraalkooda hamigii iyo qamigii shalayta ay lahaayeen 1991 ee loo tanaasulayey ilaa maanta loogu tanaasulayey way socon, wax dhaafa waxba isbedeli, maanta way soo xidhantay. Macnaheedu waxa weeye maanta nin waliba deegaankeedii magaalada Hargeysa waa og tihiin, khad baa ina kala dhex mara, wadda cad baa ina kala dhex marta, sida Gaalkacyo iyo meel walba Burco wadda xad baana kala dhex mara annaga iyo nimankaas, innaga iyo nimankaas badheedhay 32 sano horteed. Cabdilqaadir Koosaar bay ka bilaabeen dagaalka iyo colaadda ka bilaabeen, laakiin 33 af 35 sannadood ayaa tanaasul iyo ka daay socotay. Maantay soo dhammaatay, soo afjarantay. Anigu waxaan arkaa guushii koowaad inay maanta bilaabantay. Macnaheedu waxa weeyaan waynu ognahay diin weliba gurigiisa iyo xaafaddiisuu xidhanayaa, degmadiisuu xidhanayaa, ilaa Ceerigaabo, ilaa Maydh, ilaa maanta meesha la yidhaahdo Oog waa hal gobol oo buuro ah ayuu noqonayaa. Cid kastoo alliance maanta nala noqonaysana waa la noqonaynaa. Laga bilaabo meesha la yidhaahdo Hargeysa, meesha la yidhaahdo Balligubadle sokadiisa, intaa markaad ka bilowdo ilaa meesha la yidhaaho Riyo Xidho iyo Burco magaalada la yidhaahdo iyo Shiikh inta u dhaxaysa waa hal gobol. Deegaanka intaa leegay intaasaanu xidhanaynaa cashuurteeda iyo macdanteeda iyo Ilaahay, waana inta Ilaahay uu dhigay macdanta iyo baatroolka dhigay, waa intaa ee sharikadahan maanta caawiya iyo inta Hartidego weeye iyo buurta dhararan ee dahabka ah ee aa ogtihiin magaceeda ee halkaa dharane Ilaahay macdanta uu dhigay iyo dahabka inta wax ku jiraanba deegaankan dadkan baa iska leh oo aa ogsoon tihiin. Maanta guul baa bilaabantay, kii in badan maxay tahay ku hamiyayona maantay kuu bilaabantay. Keliya waxaan baynu u baahannahay abaabulkaa iyo isku xidhkaa qoladeenna qurbaha. Rag badani way tageen dhulkii, way igala soo hadlayeen, rag badanina way socdaan. Abaabulkaasu baynu u baahanay intayna halkaa ku jirta iyo miidiyada ku jirta in aynu abaabullo dadka, isku xidhkana samayno, dhiirigelin u samayno dadka, u sheegna inaanay sidii shalay 94 noqonaynin oo dib ina Cigaal la isugu dhiibaynin iyo maxay tahay Saleebaan Gaal, ee ay maanta noqonayso nin waliba dhulkiisa inuu xukumanayo, cashuurtiisana qaadanayo, wixii macdan iyo baatrool uga soo baxana isagu leeyahay, nin dambe ku xukumi karin. Ilay nabad diide, wanaag diide, wax wada lahaashiye diide, cadaalad diide, dadnimo diide, sharaf diide, wixii laysu ahaa diide. Intaaba ninka diiday ee weliba xabad ku daray dib dambe wax inooga dhaxayn maayaan haddii dunida la rogaya, ilaa ay noqoto inaan qabsanno oo uu oggolaado in la xukumo oo sidii loo doono loo xukumo oo meeshii la doono lagu daro. Xaafaddiisu haysanayaa, nin weliba intuu leeyahay waa taqaanaa, ninkii degme lahaa degmadaasuu ku ekaanaya. Waa nimanka maanta caqligoodu siiyey inay Faratoon keensadaane maanta ka dabaaldegaya meeshii gurigii Morgan, iyagoo isla waa guulaysateen, aasan garaninba guul darradu siday ugu jirta maanta iyo halkay ay mareen, waddaday mareen, guushuna ay maanta innaga tahay. Israaciyeen dadkii mideeyeenba waxa laaliya wixii ka soo horjeeday. Waxaan iminka maqlaya haddeerto nin ila hadlayey oo waxoogay yar war haya caawa, wuxuu isugu yeedhay malaa kuwii nabadgelyadii waxaas. Wuxuu yidhi Gooja Cadde inaan ka soo baxno siday idinla tahay, waayo waxaan arkayaa in ay nabadgelyo darra ka bilaabantay iyo halisi gudihii. Durba baanig baa ku dhacay sidaynu maqlayno, aan iminka maqlayo. Waxaan uga socdaa horta nima yahow, waxa ku soo maraa waa taariikhunbaa laga qortaa, laakiin ciilkaambi ma leh, waktiga ku dhaafana dib looguma noqdo. Laakiin anugu maanta waxaan arkaa inay guul wax laaliya dadkii halkaa abwaanad ku jirto aanu mahadnaqayo runtii, dadkii muddada badan loo dhibay ee loo xidhxidhay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed. Caawa anugu waxaan leeyahay waa guul. Cid ku duuli mayno, deegaan kale kuma soconno, laakiin waxaynu garanay maanta go'aanku inuu dhaco oo laysu keenay. Muuse isu keen soo ururiyey iyo korneelada iyo odaygii Saleebaan Gaal ayaaba isu keenoo qasab isugu keenay, innaga oo mar hore kala daadsanay oo kala runtii kala fogaanay. Marka taasi waa guulo, iyagaaba isku keen dhisay.
Waxaan uga socdaan kusoo gaabinaya. Maanta anu waxaan arkaa guul baan arkaa. Waxa weeyaan maanta ma lihin qaar baan halkaa ka arkaa waqtiyaa.
Muxuu Soomaali wax la qaybsanaysa? There is nothing in it. Wax alla wax ku jiray ma jiro. It was a cartel. Kuwaa hadda ay wadaan oo kale wey. Marka ka Somaliland markaa ka hadlaya, it's a fake, it's a fake, it's a dirty way. Waxaana samaystay waxaa hadda kaah sameeyey oo kale wey. Marka yaanay haddaad dad yani muddo lagu soo qulaamiyey 30 sano oo waxaynu helaynaa gooniyogoos, waxaynu helaynaa muxuu ahaa aqoonsi kanay, nothing, zero. Waxa weeye markii ninka haddayba cidi uun aaminsanay fikraddaa kumaba intii Suldaan baaba yidho maba rabayna ku noqdee. Hadday cid uuni wax aaminsanayd waxaa Somaliland laga sheekeeyo, ina Rayaala ugu dhowaa, ina Cigaal ma aaminsanayn. Kuwan ka dambeeyey muxuu ahaa 14-ka sano joogay ma aaminsana. Waa nimanka kan hadda jooga, waa kii lahaa ku-xigeen ha layga dhigo, Siilaanyo ku-xigeen ha layga dhigo. Waa kii lahaa markuu ina Cigaal yimid, Rayaala yimiday, magaraysaa, kii meesha ninkii hore meesha ka tegey, muxuu ahaa, sidee bay u dhici kartaa yani inuu muxuu ahaa qof aan annaga ahayn uu meeshaba yimaado oo aan that means waxay ku tusinaysaa in aniga waxbaba aaminsanayn. Ilaa iminkana waxba ma aaminsana. Waa cartel, waa cartel, waa ka Mexico kuwa gangska ahi maaragtay daroogada iibiyo kala weeye. That's not so, it's a fake Somaliland wax la yidhaha ma jiro. Marka halkaa in laga sii wado weeye, halgankana sidaa loo sii wado. Waxa ay walwalaaqdeen ee 30-ka sano ay walaaqdeenna inaan muxuu ahaa meesha ka saarna weeye. Soomaalinimana cid inaga xigtaa ma jirto. Qalinkaas Soomaaliya iyo muxuu ahaa magacaa Soomaaliyeed baa Xasan Sheekh gacanta ku haystaa. Waa qaadan karnaa, waan ku shaqaysan karnaa. Wax wal oo manfac iyo mansab uu leeyahayba cid inaga xigtaa ma jirto, cid inaga xigtaa ma jirto. Kaana aan muxuu ahaa visionkeenna iyo goalkeenna weyne ha noqdo. Ka sokee hadda aan hawshiisa haynana ha loo midoobo, muxuu ahaa bariya galbeedba ha la iskaashado. Maanta waad arkayseenoo waxaan ku farxay in la sameeyey tallaabooyinkii ugu horreeyey oo jabhad muxuu ahaa ama isdifaac, ciidan isdifaaca la sameeyey gobollada muxuu ahaa dhexe. Waana kuwa soo dedejinaya muxuu ahaa hawshan inay naga dhammaato weeye. Waayo dee waxa weeye xisbi iyo wadani iyo UCID iyo Ciro iyo inagama badbaadin kara mushkiladahan. Waa in lagula dagaalamo nidaam sida ay ku dagaal, waa in lagula dagaalamo ina Rayaalo siday ula dagaalameen. Waa at the end waxay u keen markay si walba ula dagaalameen, Al-Shabaab bay soo kiraysteen, waxay qarxiyeen madaxtooyada. You know that these are deadly people. Maaha dad caadiya maaha. Way qaleen dad bay jidadka ku qaleen. Annaga reeraha ree Awdal jidadkay dad shacaba intay la soo baxaan because of Rayaala xukunka haysta ayay qalayeen. Dagaalkii Ceel Bardaale annaga nagu dhacay 2 sano socday, more than $400 qof baa ku 400 people baa ku dhintay. Markay waxaasoo dhan shaqayn waayeen, waxay soo kiraysteen Al-Shabaab. Assassination bay xataa sameeyeen. They assassinate ninkayna Rayaal laydha, wuuna ku dhiman. Dad more than 20 people baa ku dhintay halkaa madaxtooyada oo magaraysaa iyagu mas-uul ka yihiin. Dadka noocaasa waa in la isdhaafiyo, waa in meesha laga saaro wey. Waa dad maanta haddii ay Tigreegii joogo arrintan inama fududaateen. Suldaan baa ku celceliyabay arrinta, xataa Laascaanood ma fududaateen oo ciidanay keensan lahayn. Alxamdulilah, Ilahay Tigreegii meesha uu ka saaray. Intii ugu dambaysayna waxba ishambarraacisay SSC. War in yaroo fudud bay nagu hadhay intaan ishambarraacino oo aan meesha ka saarno. Xagga galbeedka maanta waxaan dhegaysanayay Wajaale, niman hadlaya oo ka soo jeeda muxuu aha degaankayaga ama ree Awdala oo le cashuurtii waanu joojinay. Waxa weeye waa good step, waa one step forward. Arrimo kalena way ku xigaan. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, aan hadalkii kusoo gebagabaynayaa, hawl fiican baa socota, halkaa ha laga wado. One step forward baana Arkayaa iminkoo weliba ka sii horreysa halkii hore aan taagnayn. Waanan bogaadinayaa Suldaan iyo ragga hawshaa wade iyo inta uu la hadlay ee uu ii sheegaya uu lahaa waxaan la hadlay intaasoo nin oo ka tirsan federaalka oo ama xildhibaana ah, which is good, which is good. Waa arrin wanaagsan, waanan samayn doonaa. Annagu horena waanu ku jirnay, iminkana waa wadaynaa. Marka waan soo gaabinayaa, intaas ka baxaya.